Waxaanu halkan ku sugan xubno ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Waddani. Waa markii ugu horreysay midhaa muxaafid. Yonis aan ku bilaabo, weliba waa dhallinyarada iyo haldoorka la rajaynayo inay ku soo baxaana liiska, inkastoo aanaa kasii hordhacayn. Yonis, bal dareenkaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Galeydh iyo TV-giisu waa mahadsan yihiin. Waa maalin weyn oo farxadeed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu sugay maanta. Waxaan u ducaynaynaa maanta waa duco iyo hambalyo madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxa weeye madaxweynihii Somaliland oo loo dhaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xilkaa ku asturo. Geedi dheer oo mucaaradeed muxaafadka maanta waa aad sheegtay, waa dhinacyada eegi noocsa muxaafadku talo waayo. Marka ina xisbi muxaafad noqonnay, madaxweynaheygina madaxweyne qaranka noqday, sidaa uu sheegay inuu madaxweyne xisbi ahayn, madaxweyne deegaan ahayn, madaxweyne cid gaara ahayn, uu madaxweynihii Somaliland yahay. Farxad bay noo tahay. Khudbaddaa uu jeediyey waa farxad. Madaxweyne horena Somalilandna waan ugu mahadnaqaynaa muddada uu dalka xukumayey. Aad baa umahadsantay, Galaydh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamaya, Galaydh. Adigu dee mucaaradkii horaad nala ahayd, iminkana muxaafadka nala tahay, iminkana muxaafadka cusub baad nala tahay. Waxaan aad iyo aad horta aan maaragtay ugu faraxsannahay inaan maanta joogno madaxtooyada Somaliland, annagoo ah xisbiga cusub ee muxaafadka ah ee Waddani, horena uu ahaa xisbigii mucaaradka ahaa. Waxaanu aad iyo aad marka hore aan u sagoteynaa oo si sharaf leh aan u sagoteynaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay inta dalka soo hogaaminaysay. Marka labaadna waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu leenahay xilka Allah kuu fududeeyo, annagoo uga aad iyo aad magaranaysaa dee ugu kalsoonahay inuu yahay nin aad iyo aad xilka u gudan doona, insha Allahu tacaalana waanu garab taagannahay sidaan markii horeba u garab taagnayn. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa daashe. Aad iyo aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, 13 sano kadib oo halgan weyn aanu wadnay, in maanta Ilaahay ku simay in xisbigii Waddani uu noqdo xisbulxaakim. Runtii waa maalin aan la ilaawi karin. Madaxweynihii qaranka xilka wareejiyeyna waanu mahad celinaynaa. Madaxweynaha cusub ee xilka la wareegayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa la saaray uu ka dhigo mid si wanaagsan uu guto. Waxaana inoo ballamaa reer Somaliland wadajir, waxqabad iyo inaynu gacmaha isku qabsanno midnimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna iyo waxa weeyaan dowladnimadeenna Somaliland. Waxaan rajaynayaa in halkan lasoo taagay Somaliland joogto 33 sano kadib aynu hore uga sii dhaqaaqi doonno. Waxay taasina ku imanaysaa ummadda yuhuunteeda bari iyo galbeedba inay isu timaaddo. Madaxweynahana waxaan rajaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay oday weyn oo ururshaa oo gurgurshaaya dadka Somaliland oo dub u midayn doono. Guul baa inoo ballana. Reer Somaliland waaweyn baa u baryey, duniduna way arkaysaa farriinta doorashada xorta iyo xalaalta ee aynu qabsannay. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo maanta Somaliland laba madaxweyne la kala wareegeen taladii dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa maanta la wareegey, madaxweyne Muuse Biixina waa wareejiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay madaxweynihii wareejiyeyna waxaanu leenahay barakallaahu laka, Ilaahay xilkii aad soo qabatay iyo jasakallaahu khayr. Madaxweyne cusubna waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu haddaanu nahay maanta xisbiga Waddani, bishii hore waxaanu nahay mucaarad, maantana waxaanu nahay muxaafid. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay wuxuu ahaa musharaxa Waddani ee xisbiga mucaaradka, maantana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa weeye madaxweyne aynu ka filanno, maanta madaxweyne ballaadhan aynu ka filanno, isu keenis ka filanno, cadaalad iyo horseed, waana ku dhaqaanaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland ku bishaaraysta, madaxweyne ballaadhan baa yimi, madaxweyne aan kala abtirinayn baa yimi, madaxweyne aan maanta idin kala abtirinayn odhanaya madax ummadda baa halkaa. Maanta wuxuu yidhi Waddani uma dhaaranin, xusbina uma dhaaranin, ururna uma dhaaranin, qarankaa la ii dhaariya maanta ogaada buu yidhi. Intaasoo qura ayna kaga filan hoggaamintiisa. Madaxweynaha waxaanu leenahay soo dhoweeya, aanu isgarab taagno, la shaqayno. Horena ula shaqayna, maanta wala shaqaynana. Aad iyo aad ba mahadsantihi.